90.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan Hiiraan Weyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan soo goobtinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco, 3da bisha 11aad Nofembar 2022-ka. Qodobada hadduu Alla idmo barnaamijka xogtan caawa idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinacay sidoo kale Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaan ka warrami doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladaas iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka ee caawa deegaanada lagu dagaalamay. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo waxay kormeer ku tageen furmaha hore dagaalka ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan. Waxaan ka warrami doonaa odayaasha dhaqanka oo ciidamada dowladda kula dardaarmay kuwa deegaankaba in markaas deegaanka Shabaab laga difaaco. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukun dil toogashaha ku fulisay laba xubnood oo hore loogu eedeeyay ka tirsanaanshaha Al-Shabaab. Qodobada kale barnaamijka raaci doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in la musuq maasuqay dadka xaaladooda ay liidato si loogu qaado caafimaad dibadda ah. Waxaa la sheegay in dad xaaladooda ay liidato ay ku sugeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho lagana tegay. Qodobadaas iyo weliba qaar kale ayaana barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadane. Mar kale iyo barnaamijka xogta Hiiraan Weyn.
Amarku kala soconayo dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Waayahay, kaalintaasi sugaanad waxaan ku daafuranaynay barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alle idmana gabagabada ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena oo caawa faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xadhig lama sitaan yahay.
Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegay xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Haddii markana aynu gudagalno, dagaal aad u xoogan ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa ku gacan sarreeyay dagaaladii maanta dhacay, iyaga oo markaasi guulo ka gaaray halkaasina ku dilay xubno Shabaab ah. Dhanka kale waxaa jiro khasaare gaaray ciidamada dib u xirinta deegaanka. Inta la xaqiijinay laba askari oo markaasi ka mid ahayd kuwii dagaalamay ayaa halkaasi ku geeriyooday. Haddase waxaa gacanta ku haya deegaanadii lagu dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo markaasi isku dhinac ah. Waxaa ciidamadu ay heleen gurmudyo kala duwan oo markaasi lagu taageerayo, taas oo sidoo kale u fududeysay in ay markaasi ka guuleystaan Al-Shabaab oo dagaal uu dhex maray ama ay markaasi wada dagaalameen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo baraha bulshada lagu baahiyey muuqaaladoodu waxa ay sheegeen in ilaa 30 nin ay dagaalkaas ku galeen, islamarkaana Shabaabkii halkaas kula dagaalamay ay kaga guuleysteen siday hadalka u dhigeen. Weli maamulka heer gobol iyo heer degmo si faahfaahsan uguma uusan hadlin istaraatiijiyadda dagaalkaas iyo sidoo kale guusha laga gaaray si guud intay laag tahay.
Tallaabadani waa la mid dooduna waa turxaanka laga guraa, taladooduna waa turxaanka laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan
Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega Hiiraan ayaa maanta waxa ay booqdeen deegaanka markaasi mid ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Berxan la yidhaahdo. Halkaas waxaa ku sugan unug ka tirsan ciidanka dib u xirinta deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaas Al-Shabaab dagaalo kala duwan kula galay deegaano ka agdhow ilaa Boocana ka dagaalamay. Safarkaas oo Hiiraaweyn maanta ay qayb ka ahayd waxaa hadallo kooban oo ciidanka lagu dhiirigelinayay lagula dardaarmayay ka jeediyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka, waxaana hadalka ku horeeyay Nabadoon Gacmey.
Cadowgayna Allah qabto. Qof maagi mayne, wixina soo maagane inaan ka guulaysano Allah nagu duwo. Aniga hadda intaanoo yabardiga oo xildhibaan leh oo oday leh oo gabdhihii qurqurxano yabardiga leh oo ciidan leh, burur ma aqaan, waxaan waa burur leh. Haddaan berka burur aqaan toorri aan isgeli lahay, laakiin toorri ma wato. Ol haddaan isku dhuftana dhiigiga keeni maysaana ay naafayni moogiin. Farxadday doorta lama soo koobi karo. War waa dhammaayey.
Waxaa la rabaa guryaha naloogu soo galay. Soomaalida waxay tiraa dabeelo hadday timaadeen nin bishiisoo qabsadaa ishaada qabsan waa. War hooyooyinkayna iyo gabdhahayna iyo hantidayna Shabaab inaan ka ceshano ma isku ogna? Ma ka baqanaynaa? Ninkii baqdo iyo bardiga duudka xabad ugu dhacda meydkiisa lasoo qaadi maa, jinaasana lagu dukan maa. Ninkii iyo bardigaa soo dagaalama sujuudda xabad ha ugu dhacdo, shahuudaad tihiin, guryuhina laynigu yimid. Kii hadda inoo baqda rabane intaan duudka xabad ugu dhicin oon xabaashiisa lagu murmin hataa iska tago. Dadaa dhintay markii la yidhaha waa inii imaanaynaa, waa inay fiirinaa, ninkay duudka ugu dhacdo meeshiisa loogu tegi maa, dawaadaha cunto, jinaasana lagu dukan maa. Laakiin ninkay sujuud ugu dhacdo geelna waa ku qadaynaa, jinaasana waa ku tukanaynaa, waana dhaqaynaa, waana xabaalaynaa. War ballan ma noo tahay? Xildhibaanka warkiisaa ku jirto iyo wardige gobolka waxba ku malihina yidhin. Gobolka annagaa u hanti roon, nin nooga hanti roona ma noqdo. Nin xafiis fadhiisto eed ku gala ma risaaqadiisu ay waasactaa. Beeraan tabcanaynaa, xoolahaan dhaqanaynaa, Hiiraan annagaa naloogu yimid, annagaana nalooga taga. Hal shaqo aan dowlad ka rabna ma leh. Shaqo iyo wanaag iyo sharaf waxaa noo eh karaamadda inoo ilaashano. Magaca Yabardiga soo celiye. Waxaa soo haray saraakiisha ciidanka xakunta. Kii nacasoo la arka aan la dilna baabuurka laga rido, waa la duuga. Jawaanka weyn oo moobe oo lagu keeno maankaalkaa lagu duuga, karfananka loo gadi maa. Ninkii bakta ama baabuur ka dhaco. War ballan ma noo tahay? Xawaadle barya oo inaga jiraa, waqooyi oo inaga jiraa, koonfur oo inaga jiraa, lafdhabartiina waa idinka bartaana loo lagu laynigu imaana. Dalkayna ma difaacanaynaa? Gabdhahayna dadka ma ka ceshanaynaa? Hantidayna ma difaacanaynaa? Saasaa noo ballan. Dhinaciinayna ka imaan, dhinacooda ka imaamayso. Waxaa soo haray xildhibaankaa soo haray 4 sano, sanada afaraad waxaa ka tegey. Hadduu beebeen ku dhammaysto xaba noo qaba, sanad damba la dooro maaha. Haddawna una hor yimaado inta uu qabto ou tiriyo oo waxaan weligeedna soo marin ay noqdaanne, sanada dambe waan tooranaynaa ninkii nool. Gobolka waxay nooga maqan, dowladda federaalka nooga maqan, Hirshabeelle sheegay, Hirshabeelle xaba kama raba aniga. Weligeyna xoola ka mari, haddana ka heli maa. Wax alla wixii dowladda nooga maqan xildhibaankaan doo fadhiisanaynaa iyo korneylka ciidanka xukumaawe Maxamed Dhaqane. Wasladaan leyna hadday ka soo saari waayeen, qoladay sheeganaan ayaga yaqaano. Gabardigana weligiis waa noolaana. Salaamu calaykum.
Shabaab qaraxuu qarxiye Cabdullaahi Yuusufaa u horreeyey, kii kale Cumar Xaashiyaa ku xigay iyo ina Laqanyo aa ku xigay. Waaba nala daba joogsadeen kadib, waana dhaafi waaye. Maanta waxay tagtay in rag indhaha bir ku siiyo. Cali Dheera markii lagu dilay meesha la yidhaaho Booco, ay tageen, ay diideen haqiisii, nimanaa shab yidhi, ragay ka laayeen, waa raganimo. Kadibna waa kuwii dadkii laayay Afarirdood, waa gubacdayba. Gubacaasaan dhinacayna uga jirnay. Maanta marka maadaama aaggii lasoo kala qaybsaday oo la yidhi Yabardige Dhoqor iyo Helabuura inta ka dhexaysaan ku ognahay la yidhi, waxaan idiinku nimid inaanaan anagu Shabaab ahayn, inaanaan Shabaab rabin, inaan garabkiina taagannahay, inaan wax idinla qabanno. Waxaan codsana dabaalad wada tahay nin gadigiina, nin ninkama adko. Webiga dabaasha webiga kulaayo qoryaha uga furta, adinkaa idinku dhiirina. Waxaan leeyahay oon meediyaha uga sheega, annaga webiga waxaa deris nagala ah Makande. Dhegeeyow dhegayso, Makanaa deris nagala ah. Makanna waxaan leeyahay walaalaan nahay, dad muddo wada noolaayaan nahay. In geedka cambaha adiga aad leedahay aniga leega soo toogto, anna cambeyga aan ka cararo, ma suurtagelayso. Waxay noqoni marka dambe intaan gudbo inaan meeshaas ku dirirno oo aadna aad qaxdid. Walaalow, iska jooji, iska jooji, ummadda waa iska joojisay, iska jooji. Makanaan leeyahay.
Xawaadle waxaan leeyahay, Xawaadle Ilaahuu leeyahay, waana foolku guulle, waana guulaystay. Annaguna Xawaadlaan nahay, ha cabsanina. Xawaadlaa idinka dambeeya, Xawaadlaa dhinacyaa idinka jira, Xawaadla idinla jooga. Waxaan warkay ku soo khatima, annaga inaanaan cawada haddaan dhimanayno iyo haddaan habeennaba dhimanayno iyo haddaan 10 sano hadda kadib aan noolaanayno, beertii Eyrabeed, beertii Eyrabeed iyo Dhoqor Shabaab ha iska joogo, ha cabiidsado. Hadda lix nimaa ku maqanaa layidhi, maanta lix aa ku maqanaa layidhi. Marka walaalayaalow, waxaad u soo dhibtooteen ood u soo rafaadeen, beerga yaa la beerdaraynin, gacmaha isqabsada. Magac Aadan iyo Urka Hebel ma jirto, hal magacaa jira, Yabardigaa jira, Yabardigi. Saamiga marka la kala qaadana waxaan ku qaadanaa Yabardigi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan oo bedeli doona, Allaha u naxariista, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada, waa arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, oo ku geeriyooday qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bilowgii bishii aynu kasoo gudubnay. Waxaa garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee soo dhaweyn ugu sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa safarka ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee ku welinayay maayarka magaalada Beledweyne, Nadar Tabax Maalin. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu markaasi ka leeyahay gobolka Hiiraan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan?
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan maamulka heer degmo oo ku horeysa maayarada iyo gudoomiye ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ciidamada qaybahooda kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo xildhibaanka oo hadda nagu soo biiray asigana kama marno ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan idinka mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aad noo samayseen. Waa mahadsantiin aadin leenahay dhammaantiin. Bacda salaam, markaan soo koobo hadalkayga, waxaan rabaa bulshada reer Beledweyne dagaal ay ku jirtaa. Waxaan bogaadinaynaa dagaalka howlgalka oo gudoomiye Cali Jeyte iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya iyo gudoomiyaha ay ku jiraan, maalmahana ay joogaan degmooyinka Maxaas iyo Tardo iyo deegaanada hoos yimaada. Waan bogaadinaynaa howlgalkaas oo ah feeskii koowaad ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, meeshii argagixisada laga xanuujiyey ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, annagana waxaan leenahay waan ku biiri doonaa dagaalkaas. Feeskiisa labaadna waa bilaabi doonaa, feeskiisa koowaadna waa soo cirib waan soo dhammaystiri doonaa qeybaha ay ka hareen, ay ku hareen cadowgaas ee nabadiidka ah. Markaan halkaas ugu soo tago, waxaan rabaa bulshada Beledweyne.
Inaan way mahadsan yihiin, aaday u dhabar adeegeen, xanuun badan iyo dhibaato badan way soo mareen. Waxaan rabaa inay ka qayb qaataan kooxahan. Qof ay dhaafaayo ma jirto. Meel kastay joogaan iyo xaafad kastay habeen ku dhuumanayaan waa inay soo sheegaan. Bulshada hadday la shaqeeyaan laamaha amniga, wax badan noo qabsoomaa. Waxaan leenahay nala shaqeeya bulshada reer Beledweyne. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa xildhibaanada dowladda federaalka in halkan ugu baaqa. Qaybta aan ka hadlay waa fahmayiin, qaybta deegaanadooda cadowga haystaan, qaybta deegaanadooda ay ku hareen kooxaha nabadiidka ah. Ummaddan waxaa u dhaartay xildhibaanadii deegaankan laga doortay ee dowladda Hirshabelle ee federaal ku mataliyey. Waxaa loo baahan yahay in dadkooda ay kusoo laabtaan. Qaaraa dhaawacmay, qaaraa xanuunsaday, qaaraa cuuryaamay, waa inay soo booqdaan, soona garab istaagaan maalinta ay xanuunkaas ay la qaybsadaan. Waxaan leenahay ballantii aa u qaateen shacabka Soomaaliyeed oo idin doortay oo idinka baahan yihiin maanta hilla. Shacabkan waxaan leeyahay, ogaada qofka aa mas-uuliyadda u dhiibanaysaan, qofka maanta idin garab istaaga kaasaa mas-uul idin ah. Waa mahadsantihin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shirkadaha iyo isgaarsiinada gobolkan Hiiraan, burbur weyn aa magaalada Beledweyne ka dhacay. Burbur ka dhacay waa dareemi kartaan Beledweyne inta guri oo dad shacab ay leeyihiin ee ku burburtay hanti ah. Waxaan arkaa gobolka Banaadir iyo gobollo kale markay musiibooyin waaweyn ka dhacaan, waa shirkadaha iyo isgaarsiinada deegaanadaas ka jira waa ka qayb qaataan. Waxaan filaa inaysan maqlin weli. Hadday maqleen ay og yihiinna, waxay la tahay, waxaan filaa in dadkooda ay xanuunka la qaybsadaan inaysan rabin. Shirkadaha waxaa looga baahan yahay in dadkaas masaakiinta ah oo guryahaan dhisan karin oo adeegii bulshada loogu adeegayo, isbitaallada ay ka mid yihiin, goobihii dadka caafimaadka, waxbarashada ay burbureen, waa in ay xanuunsadaan, ay u damqadaan. Waa inay maalinta ay dhibaatada ay ku jiraan ee ka qayb qaataan si ay uga qayb qaadan karaan. Mas-uuliyadda ka saaran, mas-uuliyaddaas xanuunkaas bulshadaas hadday la qaybsan waa dhibaato halkeeda la eg. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, waa in bulshadiina u damqataan una gargaartaan sida ugu macquulsan. Hay-adaha ku nool gobolka Hiiraan waxaan rabnaa in waxaa lagu jiro xaalad xun. Waxaan ugu baaqaynaa in ay dhabarka xirtaan. Way dadaaleen, meel fiican ay wax gaarsiiyeen, laakiin waxaan leenahay dad badan oo soo barakacay oo dagaalada ka soo barakacayna way jiraan. Waxaa loo baahan yahay dadkaas in la celiyo oo loo sameeya maalin kasta inta raashin lagu siin lahaa oo cunto lagu siin lahaa, waxaa ka muhiimsan dadkaas in loo sameeya in deegaamadooda lagu celiyo ay u baahan yihiin. Waa in laga qayb qaataa sida dadkaas deegaamadooda lagu celin lahaa. In maalin kasta wax la siiyo waxaa ka wanaagsan in deegaanadooda lagu celiyo. Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan way dul qaateen, laakiin waxaan rabaa inay xanuunku iyo dhibaatada loo marayo waxaan gaari doonaa barwaaqo fiican. Barwaaqada si aan u gaarno, waxaan rabnaa meelaha yaryarka Shabaab ay ku jiraan ama cadowgaas ay ku harsan yihiin in laga qayb qaato, si hadda looga qayb qaato, gacanna la soo saaro. Maalin qofkii wax u qabta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Hiiraan ee cadowga laga dulqaadaya waan ammaanay. Laakiin waxaan rabnaa reer Hiiraan dagaalka lagu jiro oo dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah inaan la siyaasadayn. Waxaa loo baahan yahay maanta, tusaale markaan soo qaato, marka aniga aan qof markuu guri dhisto oo guri dhisanayo, lacagaas uu leeyahay ku dhisanayo, gurigaas hadduu dhisto oo uu gurigaas markuu dhisto adhaada gurigaas ma dhisan kara, muxuu u dhistay hebel adoo lacagta haysto guri kala dhisan kara, hebel wuxuu gurigaas u dhistay war qofkii maalin dadkan wax u qabta oo maalin cadow ka dulqaada, waxaan leenahay waa mahadsantahay, meeshuu rabaa uga dulqaada cadow. Annaga waxaa noogu muhiimsan in cadowgaa lala dagaalo. Qof kastoo la dagaalo waan bogaadinaynaa. Annagana dagaalkaas waa kusoo biiri doonaa, waana garab istaagi doonaa. Halka uu joogo ayaana aan kasii wada doonaa. Saxaafadana aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walax badan oo aan hoos aan u sheegaa jira oo hadda aan kor u sheegi jirno, media aan la wadaagi karin, si hoos aan rabnaa inaan wada shaqeyno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Xilli kuleela lagu jiraa. Wasalaamu calaykum.
Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo siyaasadda ee gobolka Abuuk oo markaasi bedeli Allah u naxariista Abuukar Sheekh Cabdullaahi Maadiye. Gabagaba ayaan taaganahay.
Aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno.